Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo 28-ka Abril kulan warbaahineed ku qabtay xarunta wasaaradda, ayaa sheegay in qofkii saddexaad ka bogsada xanuunka safmarka ee COVID-19, kaasoo ka dhigaysa tirada guud ee Somaliland ee xilligan dadka qaba xanuunkaasi saddex qof.
Halkeennii horeynu taaganahay, alxamdulilah. Caseska confirmedka ah ee waddanka laga helay waa lixdii case. Case kale kuma aanu soo biirin, laakiin waxaa iyadana maanta farxad inoo ah in casekii saddexaad jawaabtiisii ay soo baxday, oo ay saddex case oo lixdii ka midihii saddex ka midihii ay bogsadeen oo ay noqdeen cured ama laga waayey markii dambe xanuunkii jirkooda. Marka caseska imika ku jira ilaalayntu waa saddex case oo aan wax calaamadaa lahayn, halka ay saddex casena ka bogsadeen xanuunkii. Sida aan maalin walba idinla wadaagno, waxaa jira baadhitaan aynu samayno oo dhinaca swabka ah ama shaybaadhada laga qaado qofka xanuunka looga shakiya ah. Shaybaadhadaasi ilaa imiga waxay inoo marayaan totalkoodu 191 qof ayaa shaybaadh loo sameeyey. Dadkaasi iminka aynu xuduudaheena kala duwan aynu kaga screen garaynay xanuunka ama calaamadihii xanuunka aynu ka eegnay waxa weeyaan 1213 qof oo weli aan caddaynay inuu xanuunkaa qabo ma jiro. Qof jeel ku jira oo aanu caddaynay ma jiro, manaanaan odhan waxa uu gudbay maxaabiista. In badanna waxa aan ku celcelinay, warka rasmiga ah ama warka bulshada loo gudbinaya waa warka ka soo baxaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Haddii hal qof oo jeelka ku jira laga helo, waan la wadaagaynaa bulshada. Qarsoodina maaha xanuunkan inaan u qarsoodi ahay, waa sababta subax walba halkan aan u taagannahay ee intiinaas oo mediana aan ay u imanayso ee bulshadiina aynu ugu sheegayno. Marka waxaynu qarinaynaa ma jiro, qof ku jira jeel oo xanuunka laga helayna ma jiro. Horta labada arrinba way ka baxsan yihiin topicgeenni, laakiin isbitaalka Gargaar qof xalay laga saaray, reportkaasi dee wasaaradda welina muu soo gaadhin xalay hadday tahay. De cusbitaalkana iyo cusbitaallada, ama hadday yihiin kuwa privateka ama kuwa publica, dadna way soo galaan, dadna waa la discharge gareeyaa, waa laga saaraa. Ka saariddu markaa waxay noqon kartaa qof bogsaday oo laga saaray, waxay noqon kartaa qof meel kale loo bedelay oo la transfer gareeyey. Mid ay tahay ma hubno, laakiin haddii ay la xidhiidha xanuunkan, waxa weeyaan waxaa loo soo gudbinayaa xarumaheenna haddii qofka laga shakiyo iyo qolada ku taxalluqda dhinaca daaweynta xanuunkan ee dhinaca wasaaradda ah. Marka haddii lasoo transfer gareeyo dhib ma laha, waan qabanaynaa, gacantaan ku qabanaynaa, waana baadhaynaa, waan eegaynaa. Laakiin casekaa ma ogi oo ma hubo oo dee ma caddayn karo.